Asalaamullaahi calaykum. Halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qeyb ka ah Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo heshiis ay wada galeen uu si rasmi uga dhaqan galay magaalada Muqdisho, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo sameeyey magacaabitaan lagu qancinayo Puntland. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, oo shaaca ka qaaday dhagarta Al-Shabaab ay u maleegayaan shacabka Soomaaliyeed, soona bandhigay odayaashii ugu badnaa oo ay ku dileen gudaha dalka Soomaaliya. Dagaal culus oo ka qarxay magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland, iyo ciidamada Tigreega oo gacanta ku dhigay taliyaashii sarsare ee dowladda Itoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kaleetoo daahson ayaad ku daawan doontaan warka Dunida TV. Dhowaan ayay ahayd markii Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, uu heshiis la galay madaxda maamulka Puntland. Heshiiska oo ahaa mid qarsoodiya ayaa la rumaysan yahay inuu qeyb ka ah awood qeybsiga dhinaca siyaasadda iyo sidii Puntland looga qancin lahaa xilalka uu magacaabay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay Puntland tabasho ka qabtay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa markuu Muqdisho dib ugu soo laabtay bilaabay dhaqangelinta qeybo kamid a heshiiskii Puntland uu la soo galay, asagoo ka duulaya sidii Puntland loo qanci lahaa. Hadal maalmo dhaweeta kasoo yeeray Senator Gaagaabna meesha looga saari lahaa ayuu magacaabay xilal muhiima oo uu siiyey maamulka Puntland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa u magacaabay ergeyga gaarka ah ee maalgashiga iyo ganacsiga caalamiga Qadar Cabdiraxmaan Maxamed, oo uu dhalay madaxweynihii horeeta ee Puntland ahna senatar ka tirsan aqalka sare Cabdiraxmaan Faroole. Sidoo kaleeta digreeto kasoo baxday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa lagu magacaabay la taliyaha arrimaha shidaalka iyo gaaska Axmed Cali Yuusuf, waxaana xilkaasi la sheegay inuu muhiim u yahay maamulka Puntland. Madaxweynaha oo ka duulaya muhiimada ay leedahay horumarinta nolosha shacabka Soomaaliyeed iyo kobcinta dhaqaalaha iyo ka faa-iideysiga kheyraadka dalka ayaa magacaabay labadan ergey ee muhiimka u ahaa arrimaha ku saabsan horumarinta dalka. Labadan xil ee loo magacaabay dhalinyaro, labadan xil ee la magacaabay ayaa laga keenay dhinaca maamulka Puntland si loo qanciyo tabashada ay qabaan siyaasiyiinta iyo maamulka Puntland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa sheegay in magacaabitaanka xilkan uu yimid kadib la tashiyo uu sameeyey, taasoo la aaminsan yahay in dhinaca awood qeybsiga uu ku qancinayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa u rajeeyey ergeyga gaarka ee ganacsiga heerka caalami iyo maalgashiga iyo mas-uuliyiinta kale ee uu magacaabay inuu xilka Alla u fududeeyo, wuxuuna rajeeyey in shaqooyinkooda ay gudagalaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay qorshe gaar oo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa sheegay inay kordhinayaan dagaalka ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab. Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa sheegay in 135 oday dhaqameed oo 29 ka mid ah ay dileen ururka Al-Shabaab ay iminka intooda hartay qeyb ka noqonayso dagaalka ka dhanka kooxda. Sidoo kaleeta waxuu tilmaamay in odayaasha dhaqanka guud ee Al-Shabaab dileen ay ka badan yihiin sida ay wasaaraddu diiwaan gelisay 324 oday. Waxa uu sheegay in rikoorka odayaasha ee dalka wax kasoo dhisay dowladnimadooda ee gaaraya 135-tii oday ee ka tirsanaa Al-Shabaab ay ka dileen 29, taasoo ka dhigan in ay geysteen dalaal aada u foolxun. Fiqi ayaa sheegay in uu doonayo iminka in odayaasha dhaqanku ay qeyb ka noqdaan dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab si dalka looga xoreeyo. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxay xoojinaysaa dagaalka iyo gulufka colaadeed ee ka dhanka kooxda si odayaasha dhaqanku ay qeyb uga noqdaan, ayuuna sheegay inay muhiim tahay, taasoo keeni karta soona dadeji karta guul laga gaaro dagaalka kooxda Al-Shabaab lagula jiro. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan sheegay in dowladdu ay bilaabayso qorshaha dalka lagu xoreynayo. Dagaal ka qarxay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa sababay khasaaro iskugu jira dhimasho dhaawac.
Wararka iyo macluumaadyada aynu ka helnay magaalada Kismaayo ayaa ku waramaya in caasimada kumeel gaarka ee maamulkaasi uu ka dhacay dagaal qarar. Dagaalka oo u dhexeeyay ciidamo ka wada tirsan kuwa Jubbaland ayaa waxaa ka dhashay khasaaro kala duwan oo iskugu jira dhimasho, dhaawac. Tacshiirada ayaa ka dambeysay kadib markii ay askartu ay la sheegay in gudaha magaaladaasi ay ku dhex dagaalameen. Ilawareegyo muhiima ayaa sheegay in askarta dagaalantay oo booliska ka tirsanaa ay khasaaraha ka dhashay ilaa iyo haatan aan si rasmiya loo garanayn. Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa sheegay in ugu yaraan laba askari oo dhintay ay indhahoodu arkayeen, halka tiro intaasi ka badanna ay dhaawacmeen. Saraakiisha howlgalkaasi horkacayay ee dagaalku uu dhex maray ayaa ilaa iyo haatan faahfaahin ka bixin dagaalka halkaasi ka dhacay, waxaana la sheegay in arrintan uu soo farageliyay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweynaha Jubbaland ayaa dhowaan ku darsaday muddo kororsi hal sano ah, waxaana taasi loo arkaa caqabad cusub oo keeni karta isku dhacyo iyo amni darro ka dhasha deegaanada Jubbaland, gaar ahaana magaalada Kismaayo. Inkastoo uusan jawaab degdega kasoo saarin maamulka Jubbaland dagaalka ka dhacay Kismaayo, haddana waxay kusoo aadeysaa iyadoo siyaasiyiin badan ay ku horyimaadeen qorshaha Axmed Madoobe ee muddo kororsiga. Ciidamada Tigreenya ayaa gacanta ku dhigay saraakiishii ugu badneed ee ciidamada militariga dalka Itoobiya. Ciidamada Tigreeg waxay gacanta ku dhigeen taliyihii guutada 37aad ee ciidamada militariga dalka Itoobiya. Sidoo kaleete waxay gacanta ku dhigeen taliyihii guutada 11aad oo ay gacanta ku hayaan Tigreegu, sidaynu wararka ku helayno. Ciidamada Tigreega oo uu hogaaminaya General John ayaa ka dagaalamaya ilaa iyo saddex jiho oo dalka Itoobiya, kow buuraleyda Haruma oo dhanka Suudaan ah iyo sidoo kaleete magaalada Bati ee gobolka Amxarada, halkaas oo ay ku wajahayeen magaalada Desiya. Dhanka Cafartana waxaa la sheegay in dagaalo xoogan ay ka dhaceen oo ilaa iyo saddex jiho ay hubka culus uga garaaceen ciidamada Tigreega, iyagoo doonaya inay cagag hore qabsadaan. Ciidamada lugta ee Tigreega ayaa la sheegay in dagaalkii ugu dambeeyey ay qaadeen ay guula ka gaareen. Dowladda Itoobiya waxa ay ku eedeysay Masar in ay Suudaan uga soo gelisay Tigreega hub aad u fara badan. Dhanka kaleetana madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaa la sheegay inuu ciidamo u diray halkaasi, ilaa iyo 1700 oo askar ah, islamarkaasna tababar dhowaan loogu soo xiray deegaano ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa loo qaaday gobolka Amxaarada. Sidoo kaleeta Mustafa Cagjar waxa uu amray in deegaanada waaweyn laga qoro askar gaaraysa 300 oo askari, oo midka ugu yar la sii doono qorshaha amniga ee ku aadan dagaalka ka dhanka kooxda Tigreega. Qorshaha Mustafa Cagjar ayaa ah in laga hortago in guud ahaanba Itoobiya ay la wareegaan Tigreega oo iminka wada duulaan xoogan. Duulaanka xoogan ee Tigreega ayaa la aaminsan yahay inuu hoos u dhigi doono dadaaladii Abiy Axmed ee faragelinta Soomaaliya. Warkaad ka daawanayseen Dunida TV waaga intaas, nabadgelyo.